Imtixaamkan saaka ay u fadhiisteen ardayda dhammaystay heerarka kala duwan ee jaamacadaha ee gobolka Awdal ayaa noqonaya wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ay u tartamayaan arday gaadhaysa 600 oo arday oo dhammaystay jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal. Imtixaamkan ayaa lagu kala qabtay dugsiyada Sheekh Cali Jawhar iyo Alaqsa ee ku yaala magaalada Boorama. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey imtixaamkan Shaqo Qaran ee ay u fadhiisteen ardayda iyagu ka baxay jaamacadaha sanadyadii hore. Mahdi Xasan Suldaan oo ah sargaal ka tirsan xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo isaguna imtixaamkan waday ayaa waxa uu sheegay in imtixaamkan ay u tartamayaan arday tiradoodu dhan tahay 610 arday.
Mashruucan Shaqo Qaran waxaa hawshiisa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon uga mahad celinaya oo ay tahay dufcaddii labaad ee imtixaanka u fadhiisata. Horena waxay qiimo ugu samaysay inay ardayda ku dhiiradaan. Marka hore waxaa la moodayo sidii loo fahansanaaba ina ciidan la galayo, laakiin waxa weye in qof walba qalinkiisa ku soo baxo fiilasha kala duwan ama hay-adaha dawligaa ee qof walba hadhow toole markuu soo dhammaysto muddada Shaqo Qaran uu ka mid noqon doono. Taasina ay u sahlayso inuu ardaygu ama ardayga soo qalinjabiyaa aana u baahan garab iyo heel, laakiin u baahdo inuu xagga aqoonta iyo cilmigiisa dhisaay ay u dhiiri gelinayso ama ay u fududaynayso siduu shaqa sida ugu wanaagsan u heli lahaa. Markaa madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Muaadim, oo ahaa isna hawshan dee lafdhabar.
Maanta oo ay tahay maalin Isniina, bishuna ay tahay 24 bishii February 2020, waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar oo ah ee degmada Boorama ku yaalla gobolka Awdal, halkaas oo ah goob itixaan. Maanta itixaankaa la qaadayna uu yahay itixaankii Shaqo Qaran, islamarkaana tirada ardayda ku galaysa goobta Sheekh Cali Jawhar waxaa ku galaya gabdho khaasa waa 385 gabdhood, waana 20 fasal oo 20-ka fasal ay galaas 19 galaas ay ku jiraan min 20, hal fasalna ay ku jiraan shan arday. Goobta kale la yidhahda Alaqsa, Alaqsa waxaa iyadana ku galaya inamadoo keliya, islamarkaana inamadu waxay ka kooban yihiin 225, waana 11 kalaas. Marka la isku daro labadana tiradoodu waxay noqonaysaa goobta wiilashii goobta inamada 610 arday.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.